Aqoon-yahanka iyo qorayaasha iyo dhalinyarada iyo bahda AGA oo Doctor Abtidoon nagala joogo iyo tiimka kale, Cabdalla Cumar Mansuur, dhammaantood iyagana waxaan leeyahay bahda AGAna waa salaamaya. Intaa kadib, maanta waxa aynu marti u nahay Doctor Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac iyo buuggiisa Laba Isma Saarin. Mawduucu intaa ayuu ku kooban yahay. Runtii buugga iyo Xuseen baan midba kelmad rabaa inaan ka idhaahdo. Buuggana waan akhriyey, Xuseenna aqoon fiican baanu leeyahay. Marka labadaasaan rabaa inaan isugu kin yaro qabto, aan angalkaa ka imaado. Xuseen Khaliif isagu waa nin yare, ninkii soo koriyey walaalkii Mahad baanu saaxiib hayn. Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto Mahad Khaliif Xaaji Jaamac, walaalkay buu ahaa. Marka isagana waxaanu isku sii barannay waa yaraankiio, isagana Xuseen saasaanu isku sii barannay. Marka reer ahaan, qoys ahaan baan isku tiriyaa inaan reer Khaliif Xaaji Jaamac aan ka tirsanahay. Intaa kadib, dadka Xuseen wuxuu ku jiraa dadka ficilkooda iyo qowlkooda ay isku mid yihiin, dadka aragtidooda aan ka baydhbaydhin. Waxaan u malaynayaa hadduu in yaroo diblomaasiyada ku dari lahaa magaciisa meelo badan baa, xilal badan baa ku arki lahaydeen, laakiin ku caddayntaasaa waa laga yaabaa inay wax badan, waa nin ku caddayn badano, marka madaxduna ku caddaynta ma jecla. Marka Xuseen waa shaksiyadda runtii aan labada qof ahayn ee halka qofa. Intaasaan rabaa inaan Doctor Xuseen kaga baxo. Muddo badan buu soo shaqeeyey. Markuu jabhadnimada markii hore caafimaad ku galay, dabeedna ciidan ku galay, jabhad buu noqday, qur buu aaday, bangiga Islaamku madax ka noqday, madaxweynenimo uu tartamay. Waa nin aada u ballaadhan oo runtii wax badan laga faa'iidi karo. Waana xagga degaankana magaalo Burtinle la yidhahdo ka yimi o beri dhexdaasa baan tegay oo runtii waa meel aada u qurux badan iyaduna oo dihinoo qaniyahoo haddaad aanad weliba xilliga guga iyo barwaaqada aanad kaba tegi karayn. Intaasi waa intaa. Buugga aan usoo noqdo. Buugga nin odayaanu saaxiib nahay baa beri wuxuu ku yidhi nin, waa waagii lixdamaadkii ayuu wuxuu yidhi, nin baa wuxuu ka sheekeeyey, waa nin reer Hargeysa oo taariikhdii gobonimada loo soo maray, Sacuudiga isku arkeen. Marka wuxuu yidhi, nin waxan maad qortid aad ka sheekeynayso halgankii gobonimo doonka. Dabeedna wuxuu igu yidhi, buu yidhi odaygii, haddaan qoro adigaa inacaya. Waxaad see ku nacayaa, taariikh baabaad qortaye. Wuxuu yidhi, aabbahaa baan ka sheekeynay, aabbahaa raggii aanu ishaynay ayuu ahaa, marka miyaad ku farxaysaa buu yidhi. De laakiin taariikhdana soo lumi mayso buu yidhi. Waa laba dhibaato marka, in taariikhda lunto oo ninkaa la dhimato iyo in aabbahaa wax laga sheego, labadaas. Xuseen wuxuu kambaangareeyey, wuxuu doortay inaan taariikhda lumine aabbayaasha wax laga sheego, lianna taariikhdu naxariis ma leh haddaanad fake ka sheekaynay. Beri baa buug baa laga qorayay nin odaya. Markaa waxaan ku yidhi, war ka daaya, sidanaa u qoraysaan taariikh ma ahay. Qof taariikhdiisu tahay 100% imtixaanka perfect ma jiro. Qof kastaa wuxuu leeyahay, ila qofku muxuu ahaa, malaa'ig buu ahaa, bini aadam buu ahaa, qaladna samayn karaa, saxna samayn karaa. Marka haddaad tidhahdo weligiiba muu qaldamin, weligiiba muu qaldamin, ilaa maalintuu siyaasadda soo galay ilaa maalintuu ka baxay, 60 sannadoodna siyaasadda ku jiray, hal maalinna ma qaldamin, macquul maaha. Buuggii waxa laga dhigay malaa'ig. War ka daaya, war ka daaya. De buuggii muxuu noqday? Maalayacni buu noqday. Marka magacyadii waxaasaan rabaa inaan iska de eeddaa taariikhda uno. Marka waa eeddaa eedeyda uun. Marka wixii waxay noqdeen wax aan macno lahayn. Waa la istaataabanayaa.
Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid a qof buu ku sheegayaa buugga. Waxyaabaha xiisaha leh, nin baa daalaya iyadoo la socdo. Marka sida waa hebel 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 buu leeyahay. Markuu daalo wuxuu odhanaya iga taga, mise la odhanaya xabaal ha loo qodo. Qabrigii baa la qodaya. Marka qabrigii la dhameeyo ayaa la ha lagu rido. Markaasuu odhanaya war may hadda waa socon karaya, iska keyda. Wuxuu ka sheekeynayaa nin hadlayo oo sheekadiisa inta laga xiis aada loo xiiseeyo, hebel hebel hebeloo la yaqaan oo reer hebelah. Marka nin baa inan siinaya intuu ninka ka helo sheekadiisa. Markii subaxdii inantii la siiyo, gelinka dambe odhanaya ciidanka raaci maayo, ka baqaya. Dabeedna inantii odhanaysa ma ninka ciidanka ka baqay baa loo hoynaya, war iga tago. Subaxdiina waxaa lagu siiyey aftahnimo, galabnimadiina fulaynimo inantii uu ku waayay, waana hebel hebeloo waa la garan. Marka runtii sheekooyin waxaa ku jira wada hebel ah oo wada dhacdo ah oo wada taariikh ah oo ah qaladkaasaa dhacay, wanaaggaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Buuggu marka waxyaabuhu kaga duwan yahay bugaag badan oo taariikhda laga qoray waa run, laba isma saarin, run baad ugu tegeysaa iyo dhacdooyin dhacay oo la hubiyey weliba. Aad baan ugu ammaanaya qoraha geesinimada, sababta godob bay leedahay, laakiin godobta waxaa ka muhiimsan 50 sano ka bacdi jiilal dambaa iman doona. Godobta way iska dhammaanaysaa. Jiilasha dambe waxay rabaan inay akhriyaan wax run ah, ma rabaan been inay akhriyaan. Dad wada malaa'ig ahaa. Nin baa wuxuu yidhi 100 sano kadib markay carruurteennu akhriyaan 60kii iyo 70aadkii, waxay odhan doonaan alla Soomaalida berigaa jacayl baa wada dilay, wuxuba jacayl bay ahaayeen, hal heesoo maaragtay wax kaliba ma jirin, wada jacayl, dadkiiba jacayl baa laayay berigii 60kii, 70aadkii, 80aadkii. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay qodobka dooda badan dhaliyey ee ah jabhadnimada iyo dowladnimada ee Abtidoonna hadda taabtay. Bugaagtaydii hore mid ka midana waa ku xusay. Dulmi maamul wuu sameeyaa, dulmi diidna wuu yimaadaa. Noloduba labaduba waxay ka mid yihiin sunnaha nolosha. Dee qur-aankana wayba ku taallaa. Dulmi iyo dulmi, qof wuu qaldami karaa, waa bani aadam. Qof kalena qal uu diidi karaa, wuxuu odhan karaa. Hadraawi baa maase yar buu leeyahay oo la yidhahdo rag gudboon sal iyo baar. Shan nin oo ilmaadeera baa geel baa isugu jira. Rag gudboon sal iyo baar haddii geel isugu jiro, garmaqaate dhegeli go-aan wadare leedahay hadduu goonidiis iyo gaarkii u maamulo, marka loo gar sheegtana galka seefta kala baxo, keligii nin goba yahay. Inta kale gelgilashada hadday diiddo gubashada ama goosto dabadeed gacan inuu ku ciil baxo garashaa ku tidhi yeel. Nin hadduu yidhi geelaba anigaa le keligay, in ninkii lalahaa uu yidhahdo melihida waa isku qabsanaynaa, waa sunnaha nolosha. Laakiin mid baa lagu dhaliilaa jabhadaha. Qolada kacaankana waxaa lagu dhaliilaa oo dee raggii waaweynaa o dham ay qirayaan oo leeyihin bahasha inaanu talada sidan ka bedelaya. I think Axmed Salaam Dafle waa aragteen waraysigiisii 80kii, bahasha inaanu dhulka dhignaa bay ahayd buu yidhi oo dalka doorasho ka qabano, qaladkaasaanu samayn. Marka iyagii baaba qiraya hogaankii golay sare kacaanka. Xaggana jabhadihii laakiin may qiran, inkastoo rag waaweyn oo ka mid ay yidhahdeen war wax haddaanu sidan moodayno mabaanaa samayneen. Rag waaweyn baa yidhi oo jabhadaha hogaaminayay. Hal wax bahalka barakada jabhadaha waxaa ka qaaday qabiilka. SSDF way dadaashay hogaanka markii hore way isku, Xuseen baa inooga sheekeyn doonee, way isku dayeen inay Soomaali ka dhigaan, laakiin markii dambe cunfigii iyo malahay noloshii iyo waaqicii baa ka xoog batay. Marka jabhad SSDF, SNM, SPM, USC, jabhaduhu jabhada reer magaciina laga bedelay, reerkii magacii laga bedelay oo saddex xaraf loo bixiyey ama afar xaraf. Daadsta halka mushkiladdu ka bilaabantay. Hadhowna dowlad ma dhisi karaan ilaa wixii waa qabiile, qof walbana wuu garanaya halka waddadu ku dhammaanayso. Marka mushkiladdu inta badan dadku waxay dhahdeen jabhad in la sameeya qalad ahayd, laakiin waxay ahayd waxaa qalad ahaa in jabhado qabiil la sameeyo.